Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo xubno kale oo ka tirsan labada aqal ee dalka ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo xubnahaasi waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana qayb ka ahaa soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Bismillaah, aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan safar gaaban ku imaano maanta magaalada Kismaayo, annagoo ujeedadeenu tahay inaan ka qayb galno furitaanka kalfadhigii afaraad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Aniga iyo wafdi ka kooban 16 oo ah mudanayaasha aqalka sare. Farxad weyn bay noo tahay in aan ka soo qayb galno xafladdan furitaanka, maadaama si gaara aqalka sare u matalo danaha dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka.
Gudoomiye, mudanayaal, dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada shacbiga iyo muwaadiniinta Jubbaland, iga guddooma salaan diiran iyo mahad gaar ah oo aan idin hayo. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waxaan idinku mahad celinayaa yani dacwada aad noo soo dirteen oo aan soo ajiibnay si farxad leh. Ayaamaha kan waxaa qorshaha naga go'an in golayaasha dejinta gobollada dhammaantood inaan xiriir la yeelano oo dhab ah. Horena waa noo socotay, laakiin inaan sii adkayno aan weliba isdhexgal oo wax ku ool aan aanu samayno. Waxaa ila socda dhammaan guddiyadii oo 15-ka guddi ee golaha.